Jibriilow, shakwadaadii iyo dhibaatada ku soo gaadhay Ilaahay waa uu maqlay, wuxuuna igu soo daray malakuljibaal, buuraha malagga xisaabsan ayuu igu soo daray, amarkaagaana la sugayaa. Haddii aad doonayso, laba buuroo ugu waaweyn oo Maka hareereeye, Akhshabayn la yidhaah, labadaasunbuu saa isugu qabanayaa, inta ku dhex jirtoo dhanba way ku malmasayaanoo waxba laga arki maayo. Amar unbaa adigoo lagaa sugaya. Muxuu ku jawaabay nebigu calayh isalaatu wasalaam? Laa, maya, bal arjuu, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon Alla ka baryayaa, iyaga iska addaasay doonaan ha noqdaane, aslaabtooda ilmaha dhabarkooda ku jira in ay muwaxidiin noqdaanoo ahlu laa ilaaha ila allahu ay noqdaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam dadkii kuwa ahaa ee saa u galay, maalintii ay soo islaameen ee caamal wufuud ahayd, ay wafdigoodii soo direen si ay islaamkii ay u qirtaan oo nebiga hortiisa ku islaamaan, intaynan Madiine soo gaadhin, iyagoo duleedka maraya, yaa waxaa arkay saxaabi la odhan jiray Almughiiratu bnu Shucba radia allahu canhu, oo isku reer ahaayeen baa arkay. Dabadeed aad buu u farxay, wuu soo dejiyey, waa fadhiisiyey, caanuu siiyey, geed buu wuxuu yidhi halkaa ii fadhiya. Isagii baa orday. Muxuu ku ordayaa? Nebigu ku ordaya xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay bishaaradii aan lagaaga horrayn, lianna nebiga markii lagu yidhaa loo sheego qof islaamay, wuxuu ugu jeclaa buu ahaa. Dabadeed Mugiiratu bnu Shucba faraxii buu isla hayn waayey. Markuu masaajidkii soo gaadhay, Abubakar buu arko, wuxuu yidhi: Abubakarow, bishaaro weyn baan nebiga maanta u wadaayo, ahlu Thaqiif, Thaqiif qabiilkii ahaa ee ahlu Taa'if ahaa oo soo islaamay baan hadda halkan ku haya, wafdigoodii baa socda. Abubakar maa laga badiyaahe. Abubakar wuxuu yidhi: aqsamtu calayk, Ilaah baan kugu dhaariyey iyo xaqa aan kugu leeyahay, iidaa aniga bishaarada, aniga iidaa, anigu aan nebiga ugu bishaareeyay. Mugiiratu bnu Shucba wuxuu sameeyo garan waayo, waa iska daay, waayahay, waayahay, maxaa yeelayaa buu yidhi, haye tagadan. Abubakar baa tegey: yaa rasuula Allah, abshir, bishaarayso. Maxay tahay bishaaradu? Qad aamana ahlu Taa'if, waa islaameen, wafdigoodii bay soo direen. Nabigu muxuu sameeyey alayh salaatu wasalaam? Fakhara saajidan lilahi, sujuud buu dhulka la dhacay, Ilaahay buu ku mahadiyey. Waa dadkii dhagaxyeeyee shalay dilay weeye calayhi salaatu wasalaam, ee hagardaamada xumaatada weyn ku sameeyey, isaguna islaamnimadooda ayuu saa ugu farxaya calayhi salaatu wasalaam.